Dagaalka ba'an ee ka socda Bariga Dhexe ayaa gaaray halkii ugu xumayd. Maraykanku waxa uu soo saaray hanjabaado isdaba joog ah oo uu ku sheegayo in uu burburin doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa amniga ee waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay iyaduna duqeymo isdaba joog ah ka wadaa guud ahaanba wadamada gobolka, isla markaasna goof walba oo ka mid ah Bariga Dhexe waxaa gaaray gantaal ka socda waddankaasi Iiraan. Imaaraadka Carabta ayay ka geysatay duqeymihii ugu dambeeyey, halkaasoo la sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen. Wasiirka ciyaaraha Iiraan waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Iiraan aysan ka qaybgeli doonin koobka ciyaaraha adduunka ee sanadan 2026. Waxa uu u sababeeyey in hogaamiyihii waddankaasi Ayatullahi Cali Khumeyni ay Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay u khaarijiyeen si bilaa sabab ah. Sidaas laarigeed buu yidhi, maadaama hogaamiyaheenii ay si arxan daran u dileen, ma jirto sabab aan uga qaybgeli doono koob ay kuwaas ka qaybgelayaan. Wadamada Khaliijka ayaa dalbanaya caawimaad degdeg ah si ay uga hortagaan gantaalaha joogtada ah ee uga imaanaya dhankaas iyo Iiraan. Ukraine ayaa noqotay wadan muhiim ah dagaalkan markii loo eego, isla markaasna waxa ay wadamada gobolka, gaar ahaana Khaliijka, ay u dirtay khubro aqoon u leh sida loo soo rido diyaaradaha droniska ah ee iswada ee ka imaanaya wadankaasi Iiraan. Balse su-aasha taagan ayaa ah, khubradan ma awoodaan in ay soo ridaan droniska joogtada ah ee ka imaanaya dhankaasi Iiraan, taas oo ay awoodi weyday wadankaasi Israel oo la sheego xagga tiknoolajiyadda hawada in ay u sareeyaan, ay awoodi waayeen in ay dhulka soo dhigaan? Su-aalo badan ayaa dul hoganaya waxa ay Ukraine ka caawin doonto wadamada Khaliijka. Wadanka Bakistan ayaa isaguna ku dhawaaqay in wadanka Sacuudiga uu si weyn uga caawin doono dhanka amniga iyo in laga hortago in gantaalada Iiraan ay waxyeelo u geystaan guud ahaan wadankaasi Sacuudiga. Bakistan ma aysan carabaabin wadan kale, waxa ay ku ekaantay wadankaasi Sacuudiga oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, isla markaasna ay sanadkan gudihiisa iyo sanadkii horeba ay kala saxiixdeen tiro heshiisyo ah oo dhanka amniga ah oo isxigxigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa soo saaray hanjabaado isdaba joog ah oo uu ku sheegayo in Iiraan ay uga tegi doonaan meel aan waxba ka jirin. Haddii buu yidhi aysan Iiraan si degdeg ah isku dhiibin, waxa ay noqon doontaa awood aan dib u awoodi doonin in ay wadamada caalamka khatar geliso. Hogaamiyaha Israa'iil waxa uu caalamka ka codsaday in laga caawiyo dagaalka Iiraan, isla markaasna baaqiisii ugu dambeeyey ayuu ku jiheeyey dadka wadankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in shaqada ay dhammaystiraan dadweynaha Iiraan, isla markaasna ay xukunka ka tuuraan buu yidhi dadka xagjirinta ah ee xukunka ku daahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in la joogo dharaartii dadka Iiraan ay kici lahaayeen, isla markaasna xilka ay weydaarin lahaayeen wadaadada halkaas ku daahay. Balse dadka reer Iiraan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka Iiraan, ayaga oo kasoo horjeeda dagaalka lagu ekeeyay wadankaasi Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ilaa hadda ku fashilmeen in ay helaan dad shacab ah oo reer Iiraan ah oo xukunkaasi rasmi ah uga soo horjeeda, isla markaasna noqda awood gudaha ka jirta. Mar kale waxay isku dayeen in ay hubeeyaan oo ay taageero weyn siiyaan ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan ciidda wadankaasi Iiraan. Balse hogaamiyaha Kurdiyiinta ayaa asaguna la soo baxay hadal la yaab leh oo ka tacajabiyey Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaamiyahaas ayaa fariin uu u diray wadankaasi Maraykanka, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump, waxa uu ku yidhi: ciidamada Kurdiyiintu ma ahan kuwa hooyadaa leedahay, mana ahan addoommo adiga kuu adeega, waa ciidamo Kurdiyiin ah oo u dagaalama xaqa dadka Kurdiyiinta ah. Taas oo su-aal gelinaysa in Maraykanku iyo Israa'iil ay heleen taageerada Kurdiyiinta. Ilaa hadda ma jirto Kurdiyiintu wax weerar ah oo ay ku ekeeyeen gudaha wadankaasi Iiraan, balse dhaqdhaqaaq ayay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa dhagaha ku dhuftay ciidanka kacaanka islaamiga ah ee wadankaasi Iiraan oo duqeymo ba'an la eegtay. Ilaa hadda su-aasha taagani waa, Maraykanku natiijo rasmi ah ma ka gaari doonaa dagaalka socda? Dadweynaha Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeeda dagaalka iminka socda, isla markaasna waxaa la filayaa in ay saameyn ku yeelato.
Doorashooyinka madaxtinimo ee waddankaasi Maraykanka, sida xisbiga Jamhuurigaba uu su'aala iskaga weydiiyey dagaalkan saameynta uu ku yeelan doonto doorashooyinka madaxtinimo ee soo aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay sababta ugu weyn ee dagaalkan uu uga qayb galay in ay ahayd in indhaha dadweynaha Maraykanka uu iskaga sii jeediyo dagaalkan, si aysan usoo hadal qaadin isla markaasna ugu sii mashquulin Jeffrey Epstein faylashiisa oo qayb weyn oo fadeexada ah ay dul hoganayso madaxweynaha Maraykanka. Iiraan waxa ay si rasmi ah u xirtay gacanka Hormuz, isla markaasna waxa ay gunta u dhigtay bambooyin isqarxinaya, kuwaas oo ay ugu talagashay markab walba oo halkaas mara oo ayada aan fasax ka haysan in ay burburiyaan isla markaasna ay quusiyaan. Ciidamada Maraykanka oo doomo ku hubaysan oo shaqadaas ku guda jira ayaa waxaa gantaalo la eegtay Maraykanka, waxa uuna burburiyey tiro ka mid ah doomihii halkaas ku sugnaa oo ka shaqaynayay in ay gunta badda ee gacankaasi Hormuz ay minooyin iskoos ku qarxinaya dhigaan. Balse khasaare kale ayaa Maraykanka ka soo gaaray duqeymahaas, kadib markii la sheegay doomihii shaqadaas ka shaqaynayay in ay ahaayeen kuwo jooga qiimo aad u hooseeya oo aan sinaba ugu dhigmi karin gantaalada Maraykanku uu u isticmaalay. Maraykanka ayaa halkii gantaale ee uu rido waxa uu joogaa lacag balaayiin dollar ah, halka la sheegay doonyaha Iiraan ay u isticmaashay in ay miinooyinka halkaas ku rakibaan ay joogeen qiimo dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo wax ka hooseeya. Maraykanku tillaabo walba oo qaado, gantaal walba oo uu rido, diyaarad walba oo kiciyo iyo askari walba oo uu ku waayaba waxa uu joogaa qiimo aad u sareysa oo uu ku shalayn doono. Iiraan waxay iyadu isticmaalaysaa drones iyo gantaalo raqiis ah oo aan qiimo sare u joogin, isla markaasna marba marka ka dambeysa waxa ay taliyayaasha ciidamada kacaanka islaamiga ee waddankaasi Iiraan ku hanjabayaan in ay kuwo cusub soo aadan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo ganeen gantaallo awood u yeeshay in ay ka gudbaan difaaca hawada ee waddankaasi Israa'iil, kuwaas oo si toos ah u caga dhigtay magaalooyinka Israa'iil, isla markaasna burbur khasaare naf iyo maalba isku jira ka geystay. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay geysteen ayaguna duqeymo naxariis darro ah oo ay la eegteen goof walba oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Caalamku waxa uu indhaha ku hayaa dagaalkan halka uu ku dhammaan doono. Qiimaha shidaalku hawada ayuu isku shareeray, maciishadu kasii daran, qof walbana waxa uu isweydiinayaa muxuu ku dhammaan doonaa dagaalkan. Xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee waddankaasi Maraykanka ayaa su'aal geliyey faa'iidada ugu jirta in Maraykanku uu ka qayb galo dagaalkan, maadaama bay yidhaahdeen balaayiin dollar ay uga baxayso, isla markaasna ay adag tahay in la bedelo hogaamiyayaasha ruuxiga ah ee waddankaasi Iiraan. Axmed Cabdulaahi Gaas, S24 TV, barnaamijka Gunta Xogaha.